Mudane Yuusuf Xeele Jimcaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo ooqaafta ahna kusimaha wasiirka, iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa kulan looga hadlayo sidii loo mideyn lahaa waqtiyada aadaanka salaada Muqdisho kula qaatay xarunta degmada Cabdilcasiis iyo imaamyada iyo qadiibyada masaajidada degmadaasi ku yaala, iyadoona kulanka ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmadaasi. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii culammada ay u dardargelin lahaayeen wacyigelinta bulshada, iyadoona inta uu socday kulanka uu kusimaha wasiirka talooyin ka dhageystay imaamyada iyo qadiibyada masaajidada ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis Cismaan Muxudiin Cariif oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ka maamul ahaan ee wasaaraddu ay kala shaqeyn doonaan waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Marka annaga ka maamul ahaan aadaan usoo dhaweyneynaa in kow marka hore mawaaqiit salaad in la mideeyo, aadaan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay, iyo in la diiwaangeliyo masaajidda iyo imaamyada iyo dadka ku shaqale hawshaas in la diiwaangeliyo. Annagoo ka maamul ahaan wasaaradda waan la shaqaynaynaa, diyaar baan u nahay. Waxyaabaha wasaaradda nooga yimaada aad iyo aadaan ula shaqaynaynaa. Ka maamul ahaan degmada Cabdilcasiis diyaar bay u tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Maxamed Kheyrow Aadan, ayaa sheegay inay wasaaraddu ay imaamyada iyo qadiibada u qaybisay waraaqado ay ku qoran yihiin jadwalka xilliyada la galo salaada.
Fursad kalaa isugu imaan doona insha Allah. Waxaan jecelnahay aan codsanaynaana in maaragtay juhdi lagu bixiyo, yacni xilka aada haysaan oo maxay aheedo oo islaamka aad muslimiinta aada u haysaan, in maxay aheedo xaafadda loogu adeego, dadka wax lagu gaarsiiyo, ummadda wax loogu sheego, maxay aheedo munkarka iyo waxyaalaha xunxun aad kula dagaalantaan. Xishood ma jiro. Wax allaale wixii islaamku ku xun ya waa in maaragtay dadka indha aad ugu noqotaan oo aad u caddaysaan.
Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Yuusuf Xeele Jimcaale, oo ka hadlay ujeedada kulanka ayaa tilmaamay inuu ahaa sidii loo diiwaangelin lahaa masaajidada ku yaala degmada Cabdilcasiis iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexeysa wasaaradda iyo culamo udiinka Soomaaliyeed.
Maanta annaga waxaan ka bilownay shaqada wasaaradda degmada Cabdicasiis. Shaqada wasaaradda way ballaaran tahay. Qayb ka mida maanta waxaan ka bilownay degmada Cabdicasiis oo ah mowqiitu salaad in la mideeyo, jadwalkiina aan siino, iyo masaajidyada in la diiwaan geliyo oo imaamka, mu'adimka, ninka daaciga wax ka akhrinayo, waa in masjidka iyo degmada iyo wasaaraddu isku xiraato. Hawsha marka aan maanta u nimidna degmada waxay tahay laba qodob: in masaajida la diiwaan geliyo iyo mowqidka salaadka in la mideeyo.
Tani ayaa qayb ka ah dadaalada ay waddo wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku mideyso waqtiyada aadaanka salaada iyo xilliyada la guto waajibaadka salaada. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.